Sanadkii 1885-tii Soomaalidii nooleyd waagaasi waxa ay gebi ahaanba la darseen dhibaato aada u xoogan, iyadoo dhulkii Soomaaliyeed ay kala qaybsadeen gumaystihii kala duwanaa ee soo maray geyga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale saanmadoobaha, kuwaasoo rajo la-aan dhigi karayay dadkii Soomaaliyeed ee markaasi ilbaxnimaduna ku yareed, sidoo kalena iskaga noolaa uun geedahooda hoostooda, dhirtooda iyo xoolahooda, diintooda Islaamkana haystay, sidoo kalena ahaa dad xalaal qodota. Qarnigan 21aad fahamka dhinaca Soomaalidu ay haysato waa heer sare, islamarkaana marba marka ka dambaysa dadka Soomaaliyeed waxaa soo food saaraya cadaadisyo waaweyn oo dhinaca hogaan xumadu ay ugu wacan tahay, tii ay sii dheertay dowladii Soomaaliyeed ee ka ligdantay. Soomaalidu inkastay dowlad casri ay dhisteen, haddana kumay guuleysanaysa haystaan. Waxaase haatan ay Soomaalidu dhex miranayaan islamarkaana ay dhex taagan yihiin tii ugu weyneed oo dhibaato ah, iyadoo dalal aan ayagu ahaynba gumaystayaal balse maxmiyad u ahaa jiray gumaystayaasha oo maantana weli afkaar ahaan maxmiyad u ah ay doonayaan dhulka Soomaaliyeed dhexdeeda inay ummadda Soomaaliyeed ku adoomaystaan. Marka hore daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan sida ummadda Soomaaliyeed ay maanta ugu baahan tahay uguna booyeyso inay hesho hogaamiye. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay ahayd waxa uu muujinayaa sida dalka Soomaaliyeed ay sabada u dhigteen gumaysiyo kala duwan oo aynan ugu fahansanayn. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waa ummad gob ah marka si guud loo fiiriyo, laakiinse dhibaatada haysataa waxaa weeye waa dhibaatooyinka dhinaca dowladnimada iyo wadaniyadda. Wadaniyadda iyo dowladnimadu ma kala maarmaan. Tusaale ahaan, dal aan wadaniyad aysan ka jirin ma noqdo dowlad, oo dadku markay wadaniyiin noqdaan ayay dowladnimada dhibada u aasan islamarkaana ilaaliyaan. Ogoobey, waxaa jira dhibaatooyin kale oo Soomaalida haysta ay kamid tahay qabyaalada iyo qoqobka, laakiin dunida oo dhan way ka jirtaa dadku inay afkaarta kale tageen. Dalweynaha Maraykanka aad aragtaan waxaa laga baqayaa maalinba maalinta ka dambaysa in dagaalo sokeeye ka dhacaan laajiliga afkaarta lagu kala tegay iyo sida dadku isku naceen. Laakiin waxa ay leeyihiin hay-ado iyo institutions waaweyn, kuwaasoo iyagu si togan ula socda sidii loo weelee lahaa siyaasadda wadankana loo ilaalin lahaa. Marka la arko xaaladdu inay meel baraka male gaadhana, dadka o dhan waa la jiheeya. Haddii la doono dalkaba waxaa la gelinayaa dagaal shisheeye oo waddan kale lagu duulaya si ummadda dhexdeeda loo kala badbaadiyo. Waa siyaabo dadka horey u fakeray ay dadkooda u jiheeyaan kolka ay xaaladdu xumaato. Sidoo kalena waxa ay bedelaan hogaamiyaasha, marba waxay keenaan hogaamiye nooca iyadoo loogu talagalo marxaladdu siday u egtahay inuu ka saaro. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Donald Trump inuu madaxweyne noqdo dalka Maraykanka inay ka dambeysay gebi ahaanba qorshe ku talagal ahaa. Tusaale ahaan, dadku waxay leeyihiin haddii la doonayo Donald Trump in la joojiyo, waxaa xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka uu sharaxi lahaa nin u dhigma ama ka adag. Inkastoo taa macnaheedu aysan ahayn in la dhaliilayo Hillary Clinton oo ahayd qof saameynteeda leh, haddana dad badan waxay leeyihiin Hillary Clinton waxay lahayd xagtimo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay dhibaatadii ka dhacday magaalada Benghazi ee dalka Libiya, halkaas oo lagu dilay safiirkii Maraykanka ee wadanka, iyo sidoo kale inay isticmaashay email khaas ahaa oo ay caddeed inay dembi ku jirtay, gaar ahaan ay qadaf weyn oo dhinaca sirta qaranka ama waxa loo yaqaano Espionage Actiga dalka Maraykanka ay ku qadaftay. Intaasuna iyadoo la ogaaya, haddana loo bareeray in laga horgeeyo nin gebi ahaanba isku dubaritay inta badan dadka reer baadiyaha, dadka wadaniyiinta iyo dadka kale aan waxba baran ee Maraykanka, isla markaana diiradda saaray dadka isaga markaa u baahnaa. Si kale marka loo dhigo, Soomaaliya dhibaatadaasi maanta way ka jirtaa. Soomaaliya waxaa jira in arrinta qabiilku ay dad badan indhasarcaadisay, laakiinse sidoo kale waxaa jira rajo aada u weyn oo laga qabo dadka Soomaaliyeed ee da'yarta laftooda oo beryihii ugu dambeeyey wax badan ka bartay arrinta wadaniyadda, walow huuha aada u badan oo qabyaalad lagu afrogay, sidoo kalena mashaariic la maalgeliyey oo TikTok leh, Facebook leh, sidoo kalena meelo kale oo laga qayliyo leh oo qabiil qabiil layskaga hor keenay, islamarkaana dad badan qabiilkooda lagu caayo, kuwo kale lagu ammaanayo, kuwo kale loo tartamayo, intaba ay u muuqdeen waxyaalo lasoo maalgashaday. Haddana taasi ma aysan dilin gubi ahaanba Soomaalinimadii. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan hogaanka dalka ee gebi ahaanba wadanka ku wareejiyey maxmedna uga dhigay dalka isku tag Imaaraadka Carabta. Bogcad kasta iyo meel kastoo aad ka fiiriso Imaaraadka Carabta, ma jiro cid jecel, ma jirto cid Imaaraadka isku hadlaysa. Xitaa Ingiriiska oo ay dal ahaan isugu dhow yihiin waxay u yaqaanaan wadan yar oo shar ah oo ciyaaraha wasakhda ah ee siyaasadeed, sidaa daraaddeedna in lagu adeegto mooyaane aan naf kale lahayn. Haddaad fiiriso dadka Libiyaanka barahooda bulshada ama aad gasho adoo isticmaalaya habka lagu galo, waxa ay kor iyo hoosba u habaarayaan Imaaraadka. Tunisia haddaad eegto waa lamid. Wadanka Masar haddaad fiiriso, waxa ay kuleeyihiin mashruuca Cabdilfataax Al Siisi waxaa nagu dul haya wadankaasi oo noo duleeyey ninka askariga ah ee sahnooniyadda shaqaalaha ah. Iyaguna way sii dulaysan yihiin. Dad badan oo Carab ah, gaar ahaan dadka Imaaraadyaanka, markay yimaadaan dalka Maraykanka waxbarasho u yimaadaan, xataa kuma kalsoona inay madax bannaan yihiin hogaamiyaashooda. Waxayna aaminsan yihiin ayaga laftooda in cid maxamiyad ku haysato ama fara laga hayo.
Soomaaliya waxay u muuqataa inay shaqoolkaasi ku dhacday, wayna caddahay taasi. Madaxweynaha Soomaaliya in uu cararo islamarkaana daqiiqada gudahood uu ku tago cusbitaalka gobolka Banaadir ku yaala degmada Hodan, islamarkaana goor habeennima uu ka guureeyo madaxtooyada daqiiqada gudahood, taasoosan uusan abid u sameynin dadka Soomaaliyeed, waa arrin laga argagaxay, gaar ahaan ciidanka Soomaaliyeed inuusan taa u sameynin. Ciidanka Soomaaliyeed ee boqolaalka ahaa, qaarkoodna kumanaanka dagaarayaana geeriyooday, weliba isagu uu gacantiisa dagaalka ku geliyey, umuusan jixin jixin. Sidoo kalena markii ugu horreysay ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta dalku waxa ay isweydiiyeen, calaamad su-aalla ay geliyeen gebi ahaanba inuu Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay wuxuu jeebka ku sito. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in dagaalka madaxweynuhu in hogaanka dalka uu ka mashquulay la dagaalanka argagixisada, iyagoo dib u qabsaday qaar ka mid a goobihii dhiigga iyo nafhurka looga xoreeyey. Madaxweynuhu wuxuu isku xidhay howlgalka dagaalka iyo shakhsigiisa, taasoo markii uu mashquulay hogaanka hay-adaha nabadgelyada iyo difaacuna aysan u gacan banaanaan, waxayna sababtay dayaca ku yimid dagaalka, ayaa layidhi. Tusaale ahaan, halkaasi waxay ka tusaaleeyeen xubnahan oo ka koobnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in ay muujinayaan islamarkaana ay dusinayaan in ay gebi ahaanba dagaalka Al-Shabaab xitaa laftiisa uu madaxweynuhu mashruuc isagu leeyahay oo dhaqaalo lagu sameeyo uu ahaa. Ayagu saa umay dhigin, maadaama ay siyaasiyiin yihiin, odayaala yihiin, laakiinse si kale ayay inoo tusaaleeyeen. Waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigay wax shakhsiyadiisa ku xidhan. Tusaale ahaan, maxaa xaqiiqa? Waa run, markuu madaxweynuhu tago Galmudug ama uu tago Hiiraan ama uu tago meel kale ayaa dagaalku socdaa. Hase yeeshee, aaway ciidamadii xoogga dalka? Aaway wasiirka gaashaandhigga, taliyaashii ciidanka iyo ciidanka laftooda dagaalami lahaa? Ilaa madaxweynuhu ma dagaalamo, awaamiir uunbuu dhiibaa. Taasi waxay muujinaysaa in mashruucani cid kale leedahay. Sidaa daraaddeedna marka Xasan joogo uu soconayo ama la dhaqdhaqaajinayo, marka uu maqan yahayna ciidanka la laynayo. Weligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa ma soo gaabin iyadoo la dilay xitaa kumanaan askari oo ciidanka xoogga ah oo ay ku jireen kuwii isagu dagaalka ku celiyey ee uu watay Xasan Tuure. Waxaan walaac ka qabnaa in uu gaabis yahay abaabulkii istaraatiijiyadeed, siyaasadeed, diblomaasiyadeed, bulsho iyo amni ee lagu wajahayay kahortaga damaca Etoobiya. Ayadana war kale oo ay ku sheegeen warqaday soo saareen qodobkeeda labaad, waxaana caddayn u ah, bay yidhahdeen, inuu dalku uusan muddo 2 bil ah lahayn wasiir amni iyo mid arrimo dabadeed. Wuxuu madaxweynuhu baal maray hay-adihii dowladda, keligii ayaana isku koobay hawshii dalka ee dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo bulshada intaba. Waa hadallada dhiidhigale ay qoreen, waxayna muujiyeen walaaca ugu weyne haatan waxaa weeyaan inaan ka qabno dhamaystirka dastuurka oo aan loo dhammayn. Dhamaystirka dastuurku wuxuu ka mid yahay howlaha muhiimka laakiin aan degdega ahayn, sababtoo ah waa heshiis bulsho oo la doonayo inuu dalka iyo dadka isku hayo una horseedo xasilooni siyaasadeed, midnimo iyo wadajir. Maaha in qaab qardojeex iyo gacan maroojis ah lagu dhammaystiro dastuurka, ayaa layidhi. Dastuurka ay isku khilaafsan yihiin xoogaga siyaasadda dalku wuxuu ku dambayn doonaa in dhaqangalkiisa uu socon waayo. Sida haatan lagu wado dhammaystirka dastuurku waxay kasoo horjeedaa ruuxda dastuurka iyo qodobadiisa qeexaya dhammaystirkiisa. Waxay kaloo madaxweynihii oo taaladii, bay yidhaahdeen, kale ee dalka keligiis isku koobay ka mashquulisay ajandayaashii hortabinta degdega ah lahaa ee la dagaalanka argagixisada iyo kahortaga damaca Etoobiya, dhismaha ciidanka qaranka oo ATMIS dalka kala wareegi lahaa. Ogobi qodobka afraad waxay dhaheen: waxaan walaac ka qabnaa xaraashka dhulka hantida guud ee maalmahan sida xawliga ah uga socda Muqdisho, waxaana kasoo horjeednaa ku takrifalka hantida qaranka ee sida sharci darrada ah qiimaha jaban loogu iibinayo shakhsiyaad gaarana gacanta loo gelinayo. Intaasoo dhan waa arrimaha aynu ka hadlanay boqolaalka maalmood ee haatan Xasan Sheekh uu talada hayo. Taa waxaa kasii daran dadyowga oo dhan markan oo kale markay xaaladan ay galaan. Soomaalidii qarnigii noolaa, tusaale ahaan 1800 iyo barbilowga 1900 markuu bilaabanayay, waxa ay sameeyeen ama u yimid kooxo dhiidhiya. Dhaqdhaqaaqii Daraawiishta waxaa hogaaminayay lix nin. Lixdaa nin waxay ka yimaadeen Maka oo ay u cibaadaysi tageen, qaarkoodna aqoon ay halkaa u aadeen. Kolkay yimaadeen waxay arkeen dalkii oo la qabsaday, dadkii oo isbedelay iyo dadkii oo dirgala iyo iyagoo la kala qaybiyey. Markasta ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo bay haddaba ugu dhowday haddana in la mideeyo, laakiin waa marka la helo dhalinyaro kacda. Dadka Soomaaliyeed rajada keliya maanta u hadhay waxaa weeye shacabka, ma aha madaxda. Markaad fiiriso maamul goboleedadii, waxaa lagu wareejiyey taladoodii ama taladii lagu wareejiyey shisheeye. Ogobey markaan soo koobo, Soomaaliya waxaa dul hoganaysaa laba marxaladood mid uun: in ummadda Soomaaliyeed dhulkooda lagu adoonsado, islamarkaana qaarkood iyagoo la adoonsanayo ay la toogto sidii wiilkii xalay oo kale, islamarkaana iyagoo dhiidhiyaya ama si kale ay toogtaan. Inkastoo ururka Al-Shabaab uu arrintaas kula daartay, haddana dad xoogaala waxay xaqiijinayaan in wiilkaasi uu ka Gadooday dhaqamo ka dhacayay goobta iyo aragtida dhinaca saraakiisha aan cidina ogeyn ee Imaaraadka iyo caloosha ushaqaystayaasha Koonfur Afrika ee waddankana buuxdhaafiyey. Boosaaso iyo Bandarbaylana Colombian baa jooga. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida markaa dhalinyarada ah, kuwa jooga Bari iyo Boosaaso, kuwa jooga Sanaag, Hargeysa iyo Lughaya, Boorame, Boocame, Beledweyne, Boosaaso, xataa Baydhabo iyo Muqdisho, in loo diyaar garoobo dalka Soomaaliya la xoreeyo. Waayo, dalkii Soomaaliyeed wuxuu galay maxmiyado kala duwan oo kala dana ah. Saddex qolo ayaana isku daaban: waa Imaaraadka iyo Etoobiya oo guddoomiye u yahay Ingiriisku. Faysal Cali Waraabe waa mid ka mid a dadka siyaasiyiinta maamulka Somaliland. 24 saac ka hor hadal uu jeediyey wuxuu sheegay in su hadalka u dhigay badda laga kariyey Etoobiya inay u kala qorayso, islamarkaana ay arrinta gacanta ku hayaan faylasha, ayuu yidhi, khubro Ingiriis. Halkaa maxaa kaaga baxay? Xog kale ayuu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan, taasoo ah waxaan idiin sheeganay: haddaad aragto Imaaraad, Ingiriis oo gumaystaabaa meesha jooga. Ingiriiska haddaad aragtana, Itoobiyana arag. Waa nimankii uu dhulka iyo dadka siiyey. Ogoobay, Kenyana kama maqna oo baarlamaanku sheegina wuxuu ansixiyey wax loo yaqaano in lagu biiro East Africa. Maxaa lagula biiraa East Africa? Ma waxaa lagula biiraa dhulkan qabaa'ilka markii u horeysay Xasan Sheekh uu kala googooyey madaxuleedkiisii hore, kadibna hogaamiyaha iyo horjoogayaasha madaxweynayaasha la baxay ee qaabka qabiil u astaysan ay u kala haystaan, dabadeedna lagu dhex daro wadamo kale oo iyagu dhismay, kadibna hadhowta isagoo nin walba madaxweyne sheeganaya, mid bad iibiya iyo mid dhul iibiya iyo mid ciidamo Kenyana keensada iyo mid shirkado jiriif ku sameeya badda keensada iyo noqonaysa. Wadanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa halis aad u weyn, waayo baarlamaan ma laha. Baarlamaankii la doonayay in ay wax ka qabtaan badbaadinta wadanka, ogoobay, wadankii oon awood lahayn bay waxay ku dhex tuurayaan badweyn kale oo aynan kasoo bixi karin oo loo bixiyay bulshada Geeska Afrika. Wadamada damacdoonka waxaa ka daran dadka mas-uuliyiinta ee dullimadoonka ah ee wadankeena haysta. Ma ka kacnaa? Ma diyaar garownaa? Wadankan ma badbaadsanaa? Mise waxaa la yidhahdaa doqontu meesha ay fadhido ayay biyuhu godka ugu soo galaan? Aynu dhidhino, aynu ka kacno wadankana, aynu kacdoon ha lagu xoreeyo Soomaaliya oo ha lagaga xoreeyo Al-Shabaab oo argagixisaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedada u shaqeynaya Imaaraadka iyo Etoobiya. Amaanala.